Waxaa saakay la daafuray faraca saddexaad ee Xafsa Binta Siiriin ee xaafadda Taqwa, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Waxaan mahad weyn u celin Maxamed Cabdulaahi. Magaaladan hadda guryahan ku wareegsan iyo magaaladan rag badan ayaa dhul ku leh, rag iyo haweenbo. 15-kii sana aan xildhibaan ahaana, badi dhulka madaariista iyo maxadka iyo taxfiidka iyo dugsiyada waan iibin jirne. Yaana ka iibin jirne dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo magaaladan u dhashay. Waxaan helnay wiil walaalkaanaga ah oo waalidkii uu sadaqeeyey oo dhulkii bixiyey, derbigii dhisay, musqushii hagaajiyey, meeshan hadda aan fadhina hagaajiyey, hooyooyinka iyo Ustaad Xaawana ku wareejiyey.
Waxaa kaloo isagana xafladdaasi daahfurka faraca saddexaad ee Xafsa Binta Siriin ka hadlay mudiirka madarasada Khadiija, Sheekh Ismaaciil Cali.
Sadaqa midda ugu khayr badan waxaa weeye inaad sadaqadii bixiso adigoo dhallinyaro ah oo weliba xoolo jacayl iyo hanti jacayl ay kugu jirto, oo xoolaha bixintoodu kugu adag yihiin, xoolaha bixinta ay kugu adag yihiin inaad bixiso, rabto inaad maal badan hesho, kana cabsanayso faqiirnimo. Afartaa sifa markay iskugu ka imaadaan, sadaqada aad bixiso midda ugu khayr badan taas wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Laa tuhmil," ha sugin markay sakaraad aad gaarto, mise marka aad duqowdo, mise marka aad jirato jiro xanuun badan oo ay u egtahay inaad ka kici karin, inaad tiraaho: "Intaasaan sadaqeeyey, intaasaan bixiyey." Waxaa lagu yidhi marka ayada xoolaha adiga maba lihidbo, yaa leh? Markay sakaraad aad tahay, xoolaha aad bixinayso yaa leh? Adiga maba lihid, dadki ku dhexlayaa leh, moog adiga ma lihid. Marka wiilkaas intaas sifo aan sheegnay oo dhan buu qabaa. Ee waxaan rabaa inaan u wada ducayno. Wiilkaas wuxuu u sadaqeeyey waalidkii dhintay. Wiilkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo owlaaddiisa inuu Ilahay u badbaadiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi khudbadda dheer ka jeedisay madaxa Xafsa Binta Siriin, Marwa Xaawo Aadan.
Mahad Ilaahay baa iska leh xafladan maanta nasoo makaniyey, noo suurageliyey inaan halkan ku qabsanno xaflatu shukri, annagoo awalan Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayna, isagaa naga dhigay adeegayaal diineed, nooguna talagalay inaan diintiisa aan faafino. Intaa kadib, xafladdan waxaan u qabanay oon ku maamuusnay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur Sambul, oo dhulkan qaaliga ah u huray ama u waqfay macadka markaska Xafsa bint Siriin, isagoo ugu talagalay isaga iyo waalidiintiisiiba in ay Ilaahi subxaana watacaala u gaarsiiyo sadaqada jaariyada ee qaaliga ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu daaro kuwa ka qiimo badan uga dhiso Jannat Alfirdows Alaclaa. Maxamed wuxuu mudan yahay runtii mahad gaara iyo duco gaar ah in loo soo jeediyo lana maamuuso, maxaa yeelay dhul oo maanta waxa uu yahay aan ogsoonahay, duur hadduu ku yaallo xitaa la isku laynayo, ayuu wuxuu u huray magaalada gunteedii meel ku taala. Runtiina aada moodeysay annaga markaska Xafsa bin Sirin aan baahi weyn u qabnay xilligan, kuna soo aaday meel wanaagsan.